Maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameeyey biyo xireen laga sameeyey magaalada Beledweyne. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiya heer gobol, oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay 18 goobood oo laga sameeyey biyo xireen, kuwaas oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada magaalada. Waxaana hareeraha webiga iyo keliyaasha laga sameeyey caratuur iyo derbi shub ah. Mashruucan biyo xireenka loogu sameynayo gobolka Hiiraan waxaa maalgeliyey dowladda Sweden, waxayna lacagta soo marsiisay hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo waraabka. Kambaniga Blue Fly ayaa mashruucan biyo xireenka ka fuliyey magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka iyo sida ay u arkaan biyo xireenka.
Maanta kormeerkeenan howleed oo ka mid ahaa howlihii aan maalmahan degmada Beledweyne ka wadnay, waxaa qayb igala ahaa maamulka gobolka oo horkacaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo wasaaraddii. Waxaan kormeeraynay howlihii uu qabtay kambaniga Bluefly oo ay maalgelinaysay FAO. Hawshana ay la waday kambanigu uu la waday Bluefly uu la waday FAO, waxaa maalgelinaya Sweden. 18 goobood waaye oo degmada Beledweyne laga qabtay. Waxaan soo kormeeraynay goobihii aan soo kormeernay, 18 goobood waaye. Waxaa ka mid ah Kalax Kalax, Shiniile, Hoodey, Heleburdo, Qalaafow, Bilisdiid iyo goobo kaloo fara badan. 18-kaas goobood ayaan tagnay maanta. Hawshii sidii loogu talagalay ayaana loo qabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Sweden taageerada ay ka geysta mashaariicda Hirshabeelle laga qabto. Hawshaan ay kambanigan oo wada iyo FAO aad ayaan ugu mahad celinaynaa. 18-ka gooboodna waa tagnay. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Beledweyne waxaan leenahay, hawshii ay FAO qabatay waa midda hadda aan soo kormeernay. Lacagtii Sweden meesha ay gasho waa halkan 18-kan ay qayb ka tahay. Sidoo kale sagaal goobood oo degmada Buuloburte laga qabtayna iyaduna waxay ka mid tahay hawshaan oo Sweden uu kambanigan qabanayo. Jalalaqsi 13 goobood ayaa laga qabtay. Marka waxaan idin rajaynayaa in dadku xaqiiqada markay ogaadaan ay xaqiijiyaan. FAO waxay ka shaqaysaa horumarinta beeraha, ka hortagga fatahaadaha, kanaalada, waxayna mudan tahay in lagu ammaano kaalmada ay la garab istaagto Hirshabeelle. Sidoo kale, sidaa la socotaan, 14 kambani.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.